Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Aljazm waxaan filayaa halkaasaynu ku soo intihaynay. Baabu ljasmi ama liljasmi calaamataani udkurhumaa. Liljasmi reebkii calaamataani, laba calaamadood baa u sugnaaday, laba calaamay leedahay. Liljasmi waxaa u sugnaaday calaamataani, laba calaamadood. Hadda liljasmi maxay tahay? Waa mufrad majruur ah oo jaran, laan baa hore ka galay, jasma bay ahayd, laan baa hore ka galay. Hadda lafdigeedaa loo jeedaa, lafdigaa loo qasdaya. Waay, calaamataani maxay? Liljasmi hadda waa khabar muqadam, calaamataani mubtada muakhar marfuuc وعلامة رفعه الألف نيابة عن الضمة لأنه مثنى، والنون عوض عن التنوين في الاسم المفرد. Wasaas waa muthana weeye. Haddii uu jaran yahay, hoos dhigan yahay, wuxuu noqon lahaa calaamatayni. Hadduu kor dhigan yahayna calaamatayni. Caamilka hore ka galan baa loo fiirin lahaa. Waata liludkur humaa sheeg. Udkur waa ficil amar, udkur sheeg, humaa labadooda. Ficil amar inuu mabni yahay baynu soo marray, mabni cala sukuun. Udkur humaa sheeg labada calaamo. Jawaabtii waxa weeye calaamatal jasmi. Hadda waa la idaafeeyey calaamatal jasmi. Markii la idaafeeyey nuuntii unbaa go'day, al iyo idaafa ma kulmaan baa layidhi. Nuuntii markay go'day hadda iminka waa tabtii oo kale. Liljasmida aynu soo marray calaamataani buu la mid yahay. Marka calaamataani hadda calaamataa, nuuntii calaamataani ahayd baa go'day. Jasmada baabul idaafa aynu gaari doonaa insha Allah. Meeshii jasma marka soo gashay. Marka aljasmi waa jarantahay, idaafay ku jarantahay. Marka hore liljasmi xaraf bay ku jaray, calaamataana aliftii unbay ku rafcisan tahaye, nuuntii baa go'day oo waa la idaafeeyey. Calaamataljasmi hadda haddaynu ciraabno waa sidoo kale. Calaamataljasmi, calaamata mubtada iska dheh, mubtada marfuuc calaamatu rafcihi alaalif niyaabatan can idumma liannahu muthana. Calaamataa mudaaf, aljasmi mudaafu ilayhi majruur وعلامة جر كسرة ظاهرة في آخره. Tii hore maxay ahayd? Liljasmi allahuma xarfu jar, jazmi ism majruur bilaam وcalaamatu jari kasratun daahiratu fi aakhirihi. Midna idaafa lagu goday, lagu jaray baan ka wadaa, midna idaafa lagu hoos dhigay, midna xaraf jar. In sha Allah waa la fahmi doonaa. Calaamatal jasmi, labada calaamadooda jasmadu waxay yihiin asukuunu kow, wahuwa alaslu, sukuun baa asala, reebkii caadiga ahaa sidaa loo xariiqi jiray, macnaha xariiqda maasaa dee loo qoolaabi jiray, iyo walxadfu xadaf. Wa huwa xadafkii naa'ibun wuxuu ka naa'ib yahay canhu can isukuuni. Jazmu waxay leedahay laba calaamo, laba calaamadood, laba astaamood. Mid waa sukuun, isaga asala. Sukuunku waxa weeye waa reebkii caadiga ahaa, macruufka ahaa, wuu inoo keeni doonaa. Waaya, wala sukuunkaas asal ah. Calaamadda kale waxa weeye xadaf. Xadafkaasi waynu arki doonaa, laba meelood buu jasmo uga naa'ib noqdaa. Labadaa meelood waxa weeye amhilatulkhamsihi ama afcaalulkhamsihi, markii caamil reeba horta uu ka galo nuunkii umu goosan. Waa qodob. Qodobka labaad, ficilkii mudaaric ee alladii lam yatasil biaakhirihi shay, markii caamil jasmiya horta uu ka galana kaf wuxuu jasmin, muxuu jasmi, muxuu xadfi ficilkii mudaaric alladii lam yatasil biaakhirihi shay ee muctalka ahaa, kii kale horaan u soo marray saxiixa ahaa. Marka oo sukuunkaa lagu jasminaya. Marka insha Allah waxba ka hordegi mayno, waynu gaari. Jasmo waxay leedahay laba calaamadood. Calaamadda koobaad waxa waa sukuun, sukuunku waxa weeye asal. Calaamadda labaad waa xadaf. Xadafku wuxuu ka naa'ib yahay sukuunka. Meesha sukuun uu degayo iyo meesha xadafku degayo, ama labada meelood xadafku degayana waynu tegi doonaa. Dayib, calaamatal jasmi, labada calaamatooda jasmadu Asukuunu weeye wahuwa alaslu. Baabkii hore haddaynu dib ugu noqonno, qaab su'aaleed buu inoo weydiiyey. Liljasmi calaamataani udkurhumaa, sheeg buu ina dhahay. Waa ka gudubnay jawaabtii. Marka wuxuu dhahay calaamataljasmi asukuunu weeye wahuwa alaslu walxadfu huwa naa'ibun canhu. Waata su'aashii marka sukuunku ina weydiinayaa. Su'aal: asukuunu sukuunkii yakuunu wuxuu ahaadaa calaamatan calaamad oo liljasmi ay leedahay. Hadda yakuunu, asukuunu waa maxay? Hadda waa isim mufrado godan waaye. Yakuunu waynu soo marray, isim mufrad, sukuun waa isim mufrado godan. Yakuunu waa maxay? Waa ficil mudaarac oo marfuuc litajarudi can innaasi waljaazimi. Nuuntii nuun tawkiidka ahayd, nuun niswiina aysan aakhirka ka gelin, afcaal khamsana yakuunu damadaasa saaran ku gudaya. Calaamatan waa isim mufrad oo mansuub ah oo waa yakuunuda haddii alla idmahayo khabarkeeda. Liljasmi waa jaara majruur, fii waa xaraf jaar, mawdicin waa meesha bismidii oo kale shalay soo marnay bay la mid tahay. Waaxidin waa laga sifeeyey sida Arraxmaan iyo Arraxiimid oo kale. Marka intaana sidaas macnaha waxa weye halkaas waxaan uga jeedaa iyadan baabkiiba su'aashii iyadan dhammaan macnaha waxa weye tusaale ahaan in macnaha isha lagu hayo. Asukuunu sukuunkii yakuunu wuxuu ahaadaa calaamatan calaamad liljasmi calaamad u ah fii mawdicin boos waaxidin keliya. Udkur sheeg hu booskaa maca almithaali, isagoo tusaalihiisa wata, maca almithaali mithaalkiisa isagoo wata. Asukuunu yakuunu wuxuu ahaadaa calaamatan liljasmi calaamad u ah fii mawdicin boos waaxidin keliya. Udkuruu sheeg maca almithaal. Dayib, jawaabtii waxaa weeye asukuunu sukuunkii calaamatun weeye. Hadda asukuunu calaamatun kuwan waa mubtada iyo khabar, xaggu ka rogay haddana. Asukuunu sukuunkii calaamatun weeye liljasmi, jasme calaamad u ah, jasme u sugan fi lficli ficilkii almudaarici isimka shabahay asaxiixi alaakhiri aakhirkiisa uu saxiixa ahaa, waa saxiixul aakhir kow, alladii kaasoo lam yatasil uusan la xidhiidhsan biaakhirihi aakhirkiisa shay-un waxbaba. Sukuun wuxuu dhahay waxa weeye calaamad jasma ay leedahay oo xagguu calaamad uga noqdaa? Ficilkii mudaaric ee saxiixul aakhirka ahaa. Muctalka xadafkaa ku camalfali doona ama xadafkaynu kaga ku ogaan doonaa. Ficilkii mudaarici saxiixul aakhirka ahaa waa saxiixul aakhir kow iyo aakhirkiisu aan haddana waxba la xidhiidhsan. Maxaa laga wadaa? Macnaha muctalna maaha, amhilatulkhamsana ma aha. Labadii nuunoodna iyaga xaggaa inaga tur. Arrintaa in badan baynu ku celcelinay inay nagu soo noqdaan ilaa maalintaynu darsiga soo wadnay waa ku celcelinay. Asukuunu calaamatan weeye, asukuunu sukuunkii calaamatun weeye oo liljasmi ay leedahay, calaamatun weeye liljasmi ay leedahay fi lficli ficilka almudaaric isimka shabahay asaxiix alaakhiri aakhirkiisu uu fayoobaa alladii kaasoo lam yatasil uusan la xidhiidhsan, alladii ficilkaasoo lam yatasil uusan la xidhiidhsan biaakhirihi aakhirkiisa shayun waxbana. Naxw hadda lam yatasil biaakhirihi shayun waxaa icraabtooda waynu soo wada marray, abwaabteenu soo marray. Naxw maasha Allah tabaaraka Allah. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qul huwa allahu axad. Haye, intaas iyadu waa xagga asmaada, ficil baynu kusoo jirnaa. Lam yalid allah waxa ma dhalin, walam yuulad lamana dhalin, tacaala allahu camaa yaquulu kufaaru culuwan kabiir. Walam yakun umana sugnaanin lahu alle, walam yakun umana sugnaanin axadun axad lahu alle kufuwan oo kufu ah. Suurat Likhlaas buu inoo keenay, suuraddii Qur'aanka xagga ajarka thuludkiis ahayd qiraa'ada. Marka saddex ficil oo majzuum ah buu inoo keenay. Saddexdaas ficil oo ficilkii mudaaric ah oo saxiixul aakhir ah oo aakhirkiisana aan waxba la xiriirsan oo wada majzuum ah oo sukuun ku jasmisan. Lam yalid qabso, walam yuulad waa laba, walam yakun waa saddex. Saddexdaas buu inoo keenay. Lahu iyadu waa jaara majruur, axadun taasi Waa kaanada khabarkeed, waa kaanada isimkeedii oo yakuntaasaa ay isim u tahay. Kaana, kaanadu waxay qaadataa waa ficil oo wax la yidhaaho isim iyo khabar. In badan Qur-aanka marka kaanad akhriyaysaan fiiriya: wa kaana Allahu qafuuran raxiima, kaana Allahu casiizan xakiima, kaana caliiman xakiima. Marka isimka hore ee godan waxaa la dhahaa isim, ismu kaana. Waa naaqiso iyadu, ficilkii jaa oo kale lamid maaho. Ficilkii jaa oo kale waxaa ku filnaa hal faacil, iyada kuma filna. Kaana iyo waa dhowr iyo toban ilaa 13 ficil weeye. Marka waxay qaataan wax la dhaho isim iyo khabar. Bal Qur-aanka markaad akhriyaysa kaana waxa ka dambeeya u fiirso, ama yakuunu waxa ka dambeeya u fiirso, ama axaadiis. Marka hadda lahu waa damiir Allah u noqonaya, axadun iyo kufuwanna kana kufuwan waa khabarkii oo soo hormaray, axadunna waa isimkii. Marka hadda labadaas uma jeedno dambe, waxaynu u jeednay saddexdaa ficil: lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Marka waa ficilkii mudaaric saxiixul aakhira alladii lam tasil biaakhirihi shay oo majzuum ah. Waynu ka socon. Lam haddii icraab aynu icraab ku dayno, lam waa xarfu nafyi wa jazmi. Yalid ficil mudaaric majzuum bilam wa calaamatu jazmi sukuunu aakhirihi wa faaciluhu damiiru mustatirun fiihi jawaazan taqdiiru huwa. Kuwa kalena waa la wada mid, inkastoo mid uu muqayiru siiqa yahay, walam yuulad, walam yuulad, lamana dhalan. Marka ficilkaa wuxuu qaybsayaa majhuul iyo muqayir siiqa. Insha Allah waynu baran marka baabkaa gaadhno. Walxadfu, xadafkii, yakuunu wuxuu ahdaa calaamatan, calaamad, liljazmi calaamad u ah, fii mawdicayni, laba boos. Udkurhumaa, sheeg, maca alamhilati, tusaalayaashooda iyagoo wata. Maca alamhilati, tusaalayaashoodii iyagoo wata sheeg. Xadafkii baa yimi. Xadafku wuxuu noqdaa calaamad jazmo ay leedahay laba boos, laba boos sheeg buu ina dhahay. Jawaabtii waxa weye alxadfu, xadafkii. Horta maxaa la xadfayaa? Waxa la xadfaya waa laba mid. Waxa la xadfayaa waa laba mid: ama waa xarfulcille, xarfulcillihii ficilka mudaaric u dambeeyey ee alladii lam yatasil biaakhirihi shayun ahaa, ama waa nuunkii amhilatulkhamsaha u dambeeyey baa la goynaya. Xadafku waa labadaa meelood. Asmaa shuqul boo baabkana kuma leh. Sidaynu darsigii shalay uga soo baxnay ee baabulkhafdihii, afcaal shuqul kuma lahayn. Wuxuu ka hadlayey macnaa amhilada uu sheegaya kama wado in dee jumalka ama aayaadka Qur'aanka ama kelimaadka Carabiga u keenay inay asmaa ay ku jirtaa kama wado, laakiin qawaacidka baabkan asmaa shuqul kuma laha. Baabkii aynu soo marray baabulkhafdo ahayd, qawaacidkii aynu ku soo marnayna afcaal shuqul kuma lahayn. Baabu rafco iyo baabu nasbo ayaa ficilka iyo isimkaba, ama ficilka iyo isimkuba, ama ficilka iyo isimkuba lagu, ficilka iyo isimkaba lagu icraabi jiray, ficilka iyo isimkaba lagu icraabi jiray, ama asmaada iyo afcaashaba lagu icraabi jiray. Dayib, marka waaba saddexdaa meelood bes darsigeena galabtu insha almawla. Alxadfu, xadafkii, yakuunu waxaada calaamatan, calaamad, liljazmi, jazme calaamad ah, fi lficli, ficilkii almudaarici isimka shabahay. Haye, kii hore saxul aakhirka baynu soo marray moog. Almuctalil aakhiri, aakhirkiisa u jiranaa. Wa huwa ficilkaasi muctalul aakhirkaasi maa shay weeye, maa ficil weeye. Wa huwa isagu ficilkaasi maa, ama wahuwa isagu damiirkaasi, wahuwa waxaad u celin kartaa inaad dhahdid mudaaricaasi maa muctalul aakhir weeye. Wa huwa isagu maa ficil weeye, aakhiruhu aakhirkiisu xarfun, xaraf uu yahay oo min xuruufi alcilla, xuruuftii cillada ah. Wahiya xuruufta cillada alalif weeye, walwaaw weeye, walyaa weeye. Marka alif oo isku dhan maaha, walwaaw isku dhan maaha, walyaa isku dhan maahane, waa ama alifka ama wowga ama ya'da. Waa boos, booska kale wuu soo wadaa. Alxadfu, xadafki, yakuunu waxaada calaamatan, calaamad, liljazmi, jazma oo sugan, fi lficli, ficilkii almudaarici isimka shabahay, almuctalil aakhiri, ee muctalil aakhirka ahaa. Wahuwa ficilkaasi maa shay weeye, maa ficil weeye, labadaba waad dhihi karta. Aakhiruhu aakhirkiisa Xarfun xaraf uu yahay oo min xuruufi alcilla, xuruuftii cillada ahayd. Wahiya alif wey xuruufta cilladu, walwaaw walyaa, saddexdaa ficilka aakhirkiisa saddexdaa xaraf ugu dambeeyaan markii caamil jasmiyo horta laga geliyo saddexda unbay goosan. Waynu soo mar yakhshaa iyo yarmi iyo yadcuu. Maanta waa kuwan, inkastoo mid uu mid kale inoogu bedelay. Mithaalkii waxa weeye lam yakhsha ila Allah, walam yakhsha ila Allah. Haye, yakhsha, yakhshaa bay ahayd, yakhsha ila Allah, yakhshadaasaynu u jeednaa, yakhshaa bay ahayd kaf. Sidee loo icraabayaa? Tusaale ahaan lam waa xarfu nafyi wa jazmin wa qalbin. Yakhsha ficil mudaaric majzuum bilam wa calaamatu jazmi xadfu xarfi alcila min aakhirihi wa huwa alif. Yakhshaa faacilu damiiru mustatirun fiihi jawaazan taqdiiru huwa ila adaatu xasrin Allah mansuub cala atacdiim wa calaamatu nasbihi fatxu aakhirihi. Kaasi waa mid, waa yakhshaadii kii alifka ku jiranaa weeye. Waman yadcu maca Allaahi ilaahan aakhar, yadcuu bay ahayd xagga carabiyada, waman yadcu maca Allaahi ilaahan aakhar. Iyana icraabta waxaad un leedahay ya'daas awowgaas la gooyey bahda la xadfay. Waman yadcu, man waa ismu shardi jaazimun ficlayni tajzimu jaazimun tajmu ficlayni, ficlu awal ficlu shardi wathani jawaabu wajazaa, way kala duwan yihiin. Mabniyu cala sukuun fi maxalli rafci mubtada. Yadcu ficlu shart majzuum wa ficl mudaaric wa ficlu shardiga majzuum biadaati shardi wa calaamatu jazmi xadfu xarfi alcila min aakhirihi wa huwa alwaaw. Faacilkiisa mar kale u gud waaya. Man yahdi illaahu, man yahdi illaahu, yahdii bay ahayd. Man qofkii yahdi illaahu fahuwa almuhtadi. Marka yahdiina waa sidoo kale, yahdii bay ahayd, yadii baa la gooyey. Marka yakhshaa iyo yadcuu iyo yahdii bay ahayd, mid walba waa la jaray. Dee qur'aanka dabcan waxba lagama bedeli karo, laakiin carabi ahaan baynu ka wadnaa. Xadafkii la xadfayey ficilka mudaaric ee muctalka ah, muctalul aakhirka ah, markii caamil jasmiya horta ka galo xarfulcilihii, saddexdaa mithaal buu inoo soo qaaday, waynu ka baxnay. Wa fil afcaali, booska kale waxa weye wa fil afcaali, afcaashii. Macnaha waxay ku xidhan tahay alxadfu yakuunu calaamatan liljasmi fi lficli lmudaarici wa fi lafcaali iyo wa fi lafcaali, afcaashii bay calaamad u noqot, buu calaamad u noqdaa xadafkii jasmada. Wa fi lafcaali, afcaashi allatii taasoo rafcuhaa godaalkeed uu ahaaday bithabaati nuuni, nuunta sugitaankeeda. Wa tusamaa waxaa lagu magacaabaa alamhilata alkhamsa, amhiladii shanta ahayd. Saddex mithaal buu inoo keenay. Saddexda mithaal wuxuu inoo keenay labuu iska dhaafayaadoo inkastoo haa labuu iska dhaafayaa. Labada wuxuu dhaafayaa carabi ahaan baad qaybe u bedelanaysaa. Saddex khidaaba ah buu inoo keenay, carabi ahaan qaybe waad u bedelan kartaa, macnaha wuu mithaalka unbu ku tusaya. Bilmithaal in tatuubaa ila Allahi faqad saqad quluubukumaa. Tatuubaani bay ahayd xagga carabiyada. In tatuubaa, labadii hooyooyinkood ahaa, hooyooyinkeen ahaa, ummahaatu lmu'miniin walmu'minaat, suuratu taxriim soo ma ahayn? In tatuubaa ila Allahi, tatuubaani marka in baa horta laga geliyey, tatuubaani bay ahayd xagga carabiyada kaf waaya. Wain tasbiruu, wain tasbiruu watattaquu, in baa horta laga dhigay, tasbiruuna bay ahayd. Markii shalay aynu soo marinay wa an tasuumuu baynu soo marray, moogta an halka maanta waa in. Wa in tasbiruu, haddaad sabirtaan. Musanifka aayaadka uu soo gaagaabiyey, aad buu soo jarjar. Waata walaa takhaafii walaa taxzanii, walaa takhaafii walaa taxzanii. Marka saddexdaa mithaal buu inoo keenay. Inta tuubaa wuxuu inooga keenay kii alifulithnain faacilkiisu uu ahaa, ileen amhilatulkhamsada afcaasha shanta ah ama afcaalu khamsaha Alifulithnain baa labo, mid alifulithnain saddex marka laysu soo ururiyo waa saddex bay noqonayaan. Mid alifulithnain baa faacil u ah, midna waa uljamaaca, midna yaa lmu'anasati almukhaadaba. Marka ka alifulithnainka uu faacil u yahay, haybana waad ka dhigi kartaa, khitaabna waad ka dhigi kartaa. Inta tuuba iyo tuuba kaba soo qaad xagga carabi ahaan, iyo tuuba hadday toobad keenaan, wa in yasbiruu hadday sabraan. Marka saasuu saddexdaa inoogu koobay oo laakiin walaa takhaafii, iyadu walaa takhaafi bay iska ahaan. Macnaha walaa yakhaafi dee haddii ya la dhaho qof dumara macnaha arrintu way ka baxaysaa, way ka baxaysaa oo ya-daa qaybada ah macnaha maya, macnaha iyadu dumarkan arrintan masaladan shuqul kuma leh, laakiin labada hore ayaa shuqul ku leh. Marka walaa takhaafii, walaa takhaafii, walaa taxzanii. Waxaan filayaa suuratu Qasas, Nabiyullaahi Muuse hooyadii markii Allah la hadlayay, mise suuratu waxay ahayd Dah, cilmuha cinda rabbi. Saddexdaas mithaal buu inoo keenay, saddexdaa mithaal buu inoo keenay. Darsigeennii halkaasaynu kaga baxnay baabul icraab ahaa, baabul icraab halkaasaynu kaga baxnay. Jasmadu laba calaamo keliyay leedahay, sukuun iyo xadaf. Sukuunku meel keliyuu degaa, ficilka mudaaric ee akhirkiisa aan waxba la xidhiidhsan ee saxiixul aakhirka ah. Xadafkuna laba meelood, ficilka mudaaric ee muctalul aakhirka ah ee isna aakhirkiisa dabcan aysan waxba la xidhiidhsan, maxaaba lala xidhiidhsanaa isagaba muctalu aakhire, aakhirkiisa aysan waxba la xidhiidhsan, iyo amthilatu lkhamsadii. Labadaa caamil wax reebaa, caamil wax reebaa markuu horta ka galo, midna xarfulcilihii baa la gooyaa oo ah ama alif ama wow ama ya, midna nuuntii baa la jaraa. Ka nuunta la jarayo waa shantaa mithaal ee saddex lagu ururin karo. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.